Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 37aad ee min suurati alancaami ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: waqaaluu, gaaladii waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila calayhi, Nabi Maxamed dushiisa maa lagu soo dejiyo, aayatun, aayad, calaamad, aayaddaasoo min rabbihi, rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Quldha, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha, Ilaahay, qaadirun, alla kara weeye, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad, walaakina akharahum, badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wamaa min daabbatin, daabad ma jirto mid tukubaysa amba soconaysa, fil ardi, dhulka korkii ku soconaysa, walaa taa'irin, mid duulayana ma jiriyo, daa'irkaasoo yatiiru, duulaya, bijanaaxayhi, labadiisa garab, ilaa umamun, ummado weeye, ummadahaasoo amhaalukum, idinkoo kale ah. Maa faradnaa, Ilaahay wuxuu yidhi, maa faradnaa, kama aanan tegin, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shay-in, shay-an, shayna kagama tegin. Humma intaas ka gadaal ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisaa, yuxsharuuna, loo kulminayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, biaayaatinaa, aayadaheenna beeniyey, summun waaye kuwa dhegala, wa bukmun weeye kuwa, maxaanku radaa, afla oon hadlaynin, fi dulumaati, mugdiyaal dhexdooda xaalay ahaadeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man yashaa illaah, Ilaahay ciddou doono, yudlilhu, alla waa baadiyeynayaa, waman yashaa, ciddou doonana, yajcalhu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa, calaa siraatin, wadda dusheed, siraadkaasoo mustaqiimin, toosan. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ara'aytakum, gaala iga warrama, in ataakum cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin imaado, ow ataakum asaacatu, ow atatkum asaacatu, saacaddii idiin timaado, akayrallaahi, Ilaahay kayrkii miyaa, tadcuuna, baryaysaan ood caabudaysaan, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay? Bal iga warrama taas. Jawaabtana adigu siiyo, waxaad tidhaahdaa bal iska dhaafa. Ilahi wuxuu yidhi bal iska daaye, waa idraab oo ibtaaliya, bal iska dhaafa, iyaahu, asaga keliya aad tadcuuna, baryaysaan, fayakshifu, alla waa faydayaa, maa tadcuuna ilayhi, waxaad ka baryaysaan uu faydayaa, in shaa, Ilaahay hadduu doono, watansawna, waad halmaamaysaan, maa ayiladii aad halmaamaysaan, tushrikuuna, aad la wadaajinaysaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laqad, xaqeeqee, arsalnaa, waanu dirnay, ilaa umamin, ummado ayaan, maxaan ku raha, rusulan aa ka maqan meesha. Walaqad, xaqeeqee, arsalnaa, waxaanu dirnay, waa xadfan yahay. Walaqad, xaqeeqee, arsalnaa, waanu dirnay, ilaa umamin, umam, umamtaasoo min qablika, adiga hortaada ahaatay, fa akhadnaahum, amba walaqad arsalnaa, wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laqad, xaqiiqee, arsalnaa, waanu dirnay, ilaa umamin aan u dirnay, min qabliga, adiga hortaada aanu dirnay, fa akhadnaahum, waa qabannay, fa kafaruu, waay waa gaaloobeen, fa akhadnaahum, waa qabanna marka, soo ma arkaysid, fa kafaruu bihim, waa ku gaaloobeen, fa akhadnaahum, waanu qabannay, bilba'saa'i, ahe, baas ayaanu ku qabannay, iyo wadaraa'i, dhibaato, lacallahum yatadaracuuna, say u tadarucaan daraaddeed ayaan ugu qabannay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: falowlaa id jaa'ahum, markuu u yimiday, ba'sunaa, cadaabkeenni markuu u yimiday, tadaracuu, ay tadaruci lahaayeen, ay Ilaahay isku dullayn lahaayeen, soo ma arkaysid. Walaakin qasad quluubuhum, quluubtoodii aa kakanaatay, wazayana lahum shaydaanu, shaydaana wuxuu u qurxiyey, maa ayiladii kii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa camal fala. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: falamaa nasuu, markay halmaameen, ay ka tageen weeyaan, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey ka jeesteen, fataxnaa calayhim, waxaanu ku furnay, abwaaba kulli shayin, shay dhammaantii irdihiis ayaanu u furnay, xataa idaa farixuu, markay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey, akhadnaahum, waanu qabannay, baktatan, si keda ah, fa idaa, isla markaas, hum ayagu, mublisuuna weeye, kuwo quusanaya. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: faqudica, waa la jaray, daabiru lqowmi, qowmkii kii u dembeeyey ciribtiisaa la jara weeye, alladiina, kuwaasoo dalamuu, dulmiyey. Walxamdu, mahadoo dhanna, lilaahi, allay u sugnaatay, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahay. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi aayatu min rabbihi. Waxay ka wadaan warkaas bilowga suuraddana waa ku soo marnay, marka meeshi horaa loo noqday, waa la laabtay, cawdun waayo. Yacnii nimankan warkooda Waxay ka wadaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay cajzi geliyaan, ay maxaan ku idhahdaa, aayaddaas waa keeni weysa, markaasaan ku rumaynaynaa. Marka inaad run sheegaysid waxaa caddaynaya keensoo kuma dhihin, waa in lagugu soo dejiyo aayad oo rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay oo kuwan anagu dooranno ah, aayadahan anagu dooranay ayaad samaynaysaa, ad keenaysaa. Soo ma arkaysa? Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi malak. Waxaan rabnaa malag inta la soo diro oo garabkaaga inta soo istaagay waraa Nabi Moxamed waa rasuul, saas horta waa kaa rabnaa. Waxaan kaloon rabnaa amba Ilaahay keen, malaa'ig keen. Soo ma arkaysa? Ow ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila, ow ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiila. Soo ma arkaysa? Waxyaaba marka ay cajzi gelina mahe, cinaad waay, cinaad waaye, kama ahan wanaag iyo maxaan ku xaqdoon kama aha nimanka. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa nuzila, maa la soo dejiyo, calayhi Nabi Moxamed dushii aayatun mucjizo, aayaddaasoo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Ma aayad lagu soo dejiyo tusinayso calaa sidqihi, calaa sidqi maxaan ku rahdaa rasuul inuu yahay rumaynaysa oo u markhaati kacaysa, maa la soo dejiyo, saasay yidhahdeen. Wa qaaluu gaaladii waxay yidhaahdeen lowlaa nuzila, maa la soo dejiyo, calayhi Moxamed dushii aayatun calaamad, aayaddaasoo min rabbi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay. Qulna Nabi Maxamedow, ina Allaha Ilaahay qaadirun alla kara weeye, Ilaahay waa karaa. Nimankaanu marka waa ogol yihiin Ilaahay inuu qadiir yahay oo qaadir yahay, waa ogol yihiin. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa ina Allaha qaadirun waaye ahe inuu waa awoodaa. Qadara yaqduru, qadara yaqdiru, qadara yaqdaru, saddexdaba min baabi nasara wa min baabi daraba wa min baabi farixa. Qulna Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lakiin ism faacil waa midda noogu taal. Qulna Nabi Maxamedow, ina Allaha Ilaahay qaadirun alla awoodo weeye calaa an yunazila inuu soo dejiyo dusheeda aayatan, aayaduu soo dejiyo. Ilaahay waa karaa subxaanahu wa tacaala. Idinkuna waad og tihiin Ilaahay inuu qadiir yahay ou qaadir yahay inuu aayad soo dejiyo ou kariyo, waad og tihiin. Waa saas ku dheh marka. Walaakina akarahum badankooda laa yaclamuuna ma oga. Ilaahay xikmadda uu ka leeyahay inuu nimankan dib uga dhiga cadaabka ouna aayaddaas siinin oo aayadda uunan siinaynin ma oga ayaga agarkooda. Waxay ku tusinaya marka qayb ka mida oo yar inay fahamsan yihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay, xaq inuu yahay waa fahamsan yihiin. Soo ma arkay? Laakiin kibir iyo cutuw ayaa ka reebay inay nabiga raacaan calayhi salaatu wasalaam. Saan soo sheegnay, Abijahl markuu yidhi reer Bani Makhzuum haddaana iyo annaga reer Bani Haashim waa tartannay, tartankiina noogama raynin. Markay xujaajtii ay wax siiyeen waanu siinay, markay waraabiyeen waanu waraabinay, wax kastay sameeyeen markaan ka daba dhaqaajinay ee laba siman aan noqonnay ayay waxay yidhahdeen minaa nebiyun. Saas daraaddeed intaan nabiga ka keenayna annaga waa inaan ku gaalownaa. Marka rasuulkaas waa ogyahay Abijahl iyo dadkaasoo dhan way fahamsan yihiin, gaaladu waa fahamsan yihiin, qur-aankana way qaateen oo way ogyihiin inuu dhab yahay, mana keeni karaan. Walaakina akarahum laa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa nimankan xikmaddaasuu ka leeyahay inuu maxaan ku qayb ka mida ay ilmahay dhalayna rumeeyaan, iyaguna dib ka rumeeyaan, laakiin ma oga. Walaakina akarahum laa yaclamuun. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa ay mufasiriintu ay mareen badankooda walaakina akarahum laa yaclamuuna ma oga, oo aayadda Ilaahay hadduu soo dejiyo oo malag Ilaahay soo diro ee uu yidhaa Nebi Maxamed waa dhab ee rumeeya, anay rumeey waayaan gam aa laga dhiga. Waa Ilahay sunnadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilan Nabiyullaahi Saalax hashi ay doorteen ay dhaheen buurtan halka soo bixi, Ilaahay hadduu u yeelay ee aayaddii ka soo baxshay ay aayaddii diideen, fadaruha ta'kul fii ardillaahi, aayaddii markay faraha ka qaadan la yidhi ay diideen, waa kuwa dilay. Markay dileena ciribtooda waa la baaba'shay. Soo maa saas ma oga marka inay arrintaasu dhacaysa wa. Walaakina akarahum badankooda laa yaclamuuna ma oga. Aayaddi Ilaahay dalabkooda haddii loo yeelo oo dalabkooda maxaan ku aayaddii dalbayaan loo yeelo, loo aqbalo, Ilaahay waa karyaahe, anay rumey waayaan waa la ciribtirayaa. Saas waa Ilaahay marka naxariistiisa darteed ayuuna aayadda u dhiibaynin aayadaha qur-aanka oo la siiyey qaata. Walaakina akarahum laa yaclamuuna ma oga. Qaala tacala, Ilahi wuxuu uri wamaa min daabbatin, wamaa min daabbatin, mid daabad soconaysa ma jirto, fil ardi dhulka korkii, walaa daa'irin mid duulayana ma jiriyo, daa'irkaasoo yatiiru duulaya bijanaaxayhi labadiisa garab.
Ilaa umamun waa ummado. Daabbatina mubtadaa, umamuna waa khabarkeedii, mintu waa zaa'ida litaakiidi nafyi, saas weeyaan. Yacni zaa'idada wax kalaam oo zaa'ida oon shaqaqabayn Qur-aanka kuma jiriye, xagga icraabta ayay zaa'id ka tahay. Waa wamaa min daabbatin, daabbatun idoo la yidhoo kale waa, walaa taa'irin ana waa lagu cadfay ahe qiro kale, walaa daa'irunna waa jirtaa. Wamaa min daabbatin, daabad ma jirto, daabad soconayso oo dhulka korkii, fil ardi, dhulka korkii ku soconayso, walaa daa'irin ku duulayana ma jiriyo, daa'irkaasoo yadiiru duulayo bijanaaxayhi labadiisa garab. Bijanaaxayhi marka waa ta'kiid, tawkiid weeyaanoo shimbirka markuu duulayo laba garab unbuu ku duulaya, soo ma wax kale buu ku duulaya. Marka waxay ka dhigan tahay waxaan ku fiiriyay arrinkaas indhahayga labadeeda indhood, intaa kale wax lagu fiiriya, waxaan ku maqlay labadayda dhegood ama dhegtaydaa tiri. Marka waa adkayn, wax lagu maqlo waa dhegaha, wax lagu arko waa indhaha. Shimbirku marka wuxuu ku duulo waa labada garab. Marka lita'kiid wa walaa daa'irin ku duulayana ma jiro, daa'irkoo yadiiru duulaya bijanaaxihi labadiisa garab ku duulayo, ilaa umamun ummado weeye, waa ummado oo amhaalukum, ummadahaasoo amhaalukum idinkoo kale ah, waa ummado idinkoo kale ah. Soo isma khilaafsinidina, mid cad, mid madow, mid maxaan ku irahdaa, maxaan ku ira casaana, intaad leedihiin dabeecadaha kala duwan, saad maxaan ku irahdaa qaar ay maxaan ku irahdaa gaashaan ka dhiga gaashaanbuur aad wax ka samaysanaysaan, qaar aad la dagaashan tihiin, saasay iyaguna yihiin, saasay iyaguna yihiin. Soo ma arkaysi? Ilaa umamun amhaalukum wa amhaalukum waxay haddana ka yihiin wajhu shaba wuxuu yahay meelo badan ayaa lagu fasiraahay. Waxaa ka mid ah sida Ilaahay uu idiin arsaaqayo iyagana u arsaaqa, sidoo Ilaahay idinka idiin abuuray iyagana u abuuray, sida Ilaahay idin dilayo iyagana uu dilayaa. Soo ma arkaysi? Saas waay, umamun amhaalukum, ilaa umamun amhaalukum. Sida aad maxaan ku dagaalka iyo maxaan ku dirirtu idinka dhexayso oo waxa maxaan ku laysaga riixo oo deegaanka iyo loogu dagaalo, ayaguna ugu dagaashan yihiin. Daabada fi lardi walaa daa'irin yadiiru, dhulka waxaa ku socda amba laba lugood ha haystaan oo laba lugood ha kula socdaan, amba afar ha kula socdaan, amba caloosha ha kula socdaan, daabadba dhulka ku soconayso iyo maxaan ku irahda mid hawada marayso, shimbirihii yaa ma jiraan, ilaa umamun amhaalukum wa ilaa umamun amhaalukum. Soo ma arkaysa? Hadda libaaxa oo kale waad aragteen, yacni eriyuu qabsanaya, eriyadaasuu qabsado waa waardiyeysanaa, yani waraabaha iyo wax soo mari karee shabeel iyo eriyadaas uu haysto inuu ka ugaartuu rabiya, mana ogolo loodaas iyo maxaan ku rahda marfarowgaas iyo waxyaabahaas inuu ugaarsada rabiyo. Asagu sidai bahlaha kale ila waa boqore, yani markuu baahdo bisay wax cunaan aygu markuu baahdo, laakiin waraabuhu mar waliba inuu dilo rabiya, ma sabri karin. Soo ma arkaysa? Eriyadaas wuxuu ku argay waa dilaya, marka waa la isku duulaya. Quraanjadoo kale ugu yar waxa waaye quraanjada kale waa ku duuleen. Waxay sameynayaan marka inta la isku duulo oo ciddii laga raayo, quraanjada kale oo laga raayo, waxaa lagu xukuma, waa la addoonsanaya. Markaasaa leeyahy wax allaale wixii raashina noo keena, waa inaad keentaan, maxaan ku rahdaa, raashinka ay keenaan lagu addoonsanaya. Marka ilaa umamun amhaalukum, annaguna saasaan aha, soo ma? Wamaa min daabbatin, daabad tukubaysa ma jirto, fi lardi dhulka korkii, walaa daa'irin ku duulayana ma jiro, daa'irkoo yadiiru duulaya bijanaaxihi labadiisa garab, ilaa umamun waa ummado, ummadahaasoo amhaalukum idinkoo kalaa. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: maa faradnaa kama aanan tegin fi lkitaabi min shayin, maa faradnaa, maa taraknaa walaa amhalnaa, wamaa amhalnaa. Soo ma arkaysa? Kama aanan tegin fi lkitaabi kitaabka dhexdiisa min shayin shay-an, hal shay kagama tegin. Kitaabkaana marka wuxuu yahay, kitaabkaana waa lawxulmaxfuud. Saas ayaa maaragtay maxaan ku rahdaa mutaqadimiina walmutaakhiriina saasaa raajixay dhaheen. Bacdu culamaa waxay ku fasireen qur-aankan keennaa maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, kagama aanan tegin. Walidaalika mufasiriinta, bacdu lmufasiriina meesha waxay kusoo arooriyeen markay aayaddan fasirayaan, Imaamu Shaafici raximahullah raxmatan waasicatan ayaa Masjidulxaraam dhex fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi: laa tas'aluunii fii shayin ilaa ajabtukum fiihi min kitaab illah. Shay weydiimaysaan ilaa waa idin jawaabaya, kitaabka Ilahay idinkaga jawaaba. Markaasaa nin inta istaagu wuxuu yidhi: yaa imaam, iiga warran nin muxrim ah hadduu dilo zanbuur, hadduu dilo ka warran, fi lxarami hadduu ku diliyo, maada calayhi, maxaa dushiisa ah? Ayuu ku yidhi. Zambuur waa taqaanin, soo ma?
Zambuurka waxaa la yidhahdaa xuun, baalkan maxaan ku yidhahdaa dadka indhaha ka cuno oo shinnida maxaan ku yidhahdaa ka yar. Xuun waa la yaqaan, soo ma? Dadka baadiya waa yaqaanin. Marka qofkii xuun ku disho xaramka dhexdiisa, zanbuura la yidhaha fi lcarabiya. Zambuur qofkii disha xaramka dhexdiisa, maxaa korkiisa ah oo bixinaya? Markaasuu wuxuu yidhi imaamku: laa shay. Markaasuu yidhi: ayna min kitaab illah? Iga tusaa kitaabka ilahay, marka ka soo bixiyu yidhi kitaabka ilaahi. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulkeenu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Soo rasuulku Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh? Qur'aanka meeshay kaga jirta horta waa taasi. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin min bacdii. Soo saas ma dhihin? Amiiru lmu'miniina Cumar bnu Khadaab ayaa nin u yimiday, asagoo wuxuu yidhi: zanbuur muxrimkaan anoo muxrimaan zambuur dile, maxaa korkeyga? Markaasuu yidhi: laa shay calayk, ee iska bax. Xuun qofka ku dhex disha xaramka waxa laga rabo maxaan ku idhahda dabxi iyo hadi ma jiraan oo Cumar yidhi. Cumarna nabigaana dhahu yidhi calayhi salaatu wasalaam in aan ku daysana, soo ma? Waa khulafaa raashidiine. Ilaahayna wuxuu yidhi: wamaa ataakum arasuulu, rasuulkaana noo keenu. Waa kaas wir kitaabka ilahi waa dhexdiisa soo kaagama jawaab. Haa waay, saas waay. Gabarna Cabdullahi bin Mascuuda inta lacnaday dadkan waashimada sameeyaha, mustawshimada, alwaashima walmustawshima, ayay waxay tiri: Cabdullaahi waxaa u lacnade. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan u lacnadi waayey, Ilahay wuxuu lacnaday fii kitaabihi ku lacnaday, waa lacnada hawa. Markaasay waxay tiri inta baxday oo kitaabka soo akhrisay ee uu soo noqotay, ase waxay tiri: Cabdullahi bin Mascuudow, kitaabkan waxay tiri laga bilaabo daftarka ilaa daftarka kale aan akhriyay tiri waa ka soo waayey tiri. Lacnadaasaa lacnaday dumarkaas. Markaasuu wuxuu yidhi: haddaad akhrin lahayd si fiican oo tadabburi lahayd waa kusoo arki lahayd. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh, meedna ark. Rasuulkuse wuxuu yidhi: lacana Allahu alwaashima walmustawshima. Rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkaa noola yimidow, wuxuu noola yimid waxaa ka mid ahay rasuulku inuu lacnaday waashimada ee mustawshimada. Waxaad aragteenoo hadda dhallinyarada nimankan maxaan ku raha gaalada ay samaynayaan, ciyaartooydii iyo kuwan maxaan ku rahdaa feerka sameeya, dhulka korka dhasoo iskama bedelin, baalkay isku samaynayaan ee jirka ay kuwa samaynayaan washmigu kaas waay. Baalka la gelinaya maxaan ku inta la duro ayaa kalarkaas la dhex gelinaya jirka. Ma la dhaqa, ma dhaqmaayo, kaas waa mashaakil taas waay. Marka culamaa waxay yidhahdeen marka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin waa saas. Laakiin sida raajixa waxaa waaye kitaabkan waa looxulmaxfuudka, looxulmaxfuudka Ilaahay shay kagama tegin. Wamaa min daabatin, qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa min daabatin, daabad soconaysa ma jirto, fi lardi dhulka korkii, walaa daa'irin mid duulayana ma jiriyo, daa'irkoo yadiiru duulaya, bijanaaxayhi labadiisa garab, ilaa umamun. Waa mufaraq marka umamuntaas daabatun khabarka ah, daabadana soo mubtadaysana. Ilaa umamun weeye, umamtaasoo amhaalikum idinkoo kala. Maa faradnaa kama aanan tegin, fi lkitaabi kitaabka dhexdiisa, min shayin shay-an shay kagama tegin. Uma intaas ka gada ilaa rabbihim rabbigooda ayaa yuxsharuuna loo kulminayaa, rabbigooda loo kulminaya intaas ka gadaal. Waa la dilayaa. Bal u fiirso nimankan simbiri waxaan soo marnay hadda aayadda ku xigtay, maadaama suuraddaanu suura caqiidada dhisaysay tahay, waalmowtaa yabcahuhum Allahu uma ilayhi yurjacuuna, tanaxa waay, uma ilaa rabbihim yuxsharuuna, bacdigay diidan yihiin. Markaasaa markii aayaddaas saas lagu soo daliilsho Ilaahay cilmigiisa subxaanahu wa tacaala, dhulka waxaa soconaya iyo waxaa hawada ku socda waa umam idinkoo kalaa, sida idinka warqabyo oo cilmigiisa waxa idinka qarsoonan aysan jirin ayaa Ilahay kuwaasna uga qarsoonayn. Badda ha ku dhex jiraano, barrigase ha joogaano, dhulka dhexdiisa toddobada dhul midda ugu hooseysa, toddobada ardo midda ugu hooseysa ha ku jiraano, Ilaahay ma halmaansano, arsaaqdoodu siinaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Dhaqdhaqaaqoodu ka warhaya, waa u jeeda, waa maqlaya, cilmigiisa subxana wa taala uu haysan yahay. Marka Allaha noocaasa oo awoodiisu sidaa tahay amuu awoodiyaa inuu soo kulmiyo? Waa laysku keenaa aakhira. Marka waa waida alwuxuushu xushirat, soo ma arkaysa? Waa la kulminaya. Uma ilaa rabbihim yuxsharuuna. Qaala tacala, Ilaahi wuxuu yidhi: waaladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina beeniyey, summun waayey kuwa maxaan ku rahdaa dhegalla aan wax maqlaynin, wa bukmun weeye kuwa maxaan ku rahdaa afla ma hadli karaan. Liannahu qofka dhegaha aan lahayn afkana aan ka hadli karin, soo ma arkaysid, labadaasu hidaayo ma maqli karaan. War hasaa wax uu sheegaya qofkii dhegamaba leh, seese maxaan ku hanuun u qaadaha? Maba hadli kariye, maba hadli kariye. Nimankanu marka waxay ka eg yihiin Ay maxaan ku rahdaa la mid yihiin gaalada ah ee mushrikiinta ah dad dhegala oon hadli karin oo hadal aan lahayn. Soo ma arkaysa? Waa dhagoolo. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: waladiina kuwa kadabuu beeniyey, biaayaatina beeniyey, summun weeye kuwa maqalla, wa bukmun weeye kuwa hadalla, fi dulumaati xaalay ahaadeen mugdiyaal dhexdooda, mugdiyaalay ku jiraan. Man yashaa illah, Ilaahay qofkuu doono, shaaa maxaan ku rahdaa mafcuulkeeda simbiri sida maxaan ku rahdaa badan akar waa la xadfaa. Marka idlaalahu mafcuulka waa xadfan yahay. Man yashaa Allaahu, Ilaahay ciddou doono baadiyeyntiisa, idlaalahu baadiyeyntiisa, yudlilhu, Ilaahay waa baadiyeynaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ogaaday inuusan qaadanaynin oo maxaan ku rahdaa qadaran waay xagga qadarka. Yudlilhu, Alla waa baadiyeynayaa. Waman yasha, Ilaahay ciddou doonana, yajcalhu waa yeelaya, calaa siraatin wadda dusheed, siraadka mustaqiimin ee toosan. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, ara'aytakum bal iiga warrama gaalo, in ataakum cadaabullah, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado, ow amase atadkum saacatu, saacaddu idiin timaado, agayra Allaahi, Ilaahay hayrkiisa maa tadcuuna tuugaysaan oo baryaysaan, in kuntum daatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo ku run sheegaya Ilaahay kuwa ugu daraysaan inay idin anfacayaan asnaamtiina. Anna asnaamakum tanfac waa asnaamtiinu inay anfacaysa ku run sheegaysaan, ma baryaysaan? Markaas waxaan soo marnay Ilaahay subxaana wa tacaala inay baryayaan keligii marka badda lagu safro, sooma? Dacawu Allaha mukhlisiina faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiina, soo ma arkaysa? Falamaa najaa min albari idaa hum yushrikuun. Asnaamtay u naqanaya, laakiin markii badda doontu ku kacdo, hir ku kaciyo oo markabka iyo doontu maxaan ku ay sabeeyaan, Allah Ilaahayow bis ilayhi, asnaamtu waa ka tegaya, soo ma arkaysa? Asnaamtu waa ka tegaya. Tiya marka Ilahay wuxuu leeyahay: war haddiina badda idinkuu gargaari karin oo markay maxaan ku rahdaa baraka male ay gaarto aadna baryi karin, idin anfacaynin, say idin anfacayaan? Markaas u baryaysa Ilaahay tuuga, Ilaahay subxana wa taala keligiisa caabuda. Qul Nabi Maxamedow, ara'aytakum bal iga warrama, in ataakum hadduu idiin imaado cadaabullahi, Ilaahay cadaabkiisa, aw amase atadkum asaacatu, saacadda idiin timaado, agayra Allaahi, Ilaahay hayrkii miyaa tadcuuna tuugaysaa, in kuntum daatiin saadiqiina, kuwa run sheegaya? Bal iska dhaafe inaa Ilaahay hayrkiisa tuugtaane, iyaahu asiga keliya aad tadcuuna baryaysaan. Fayakshifu, Alla waa faydaya, maa ayi ladiikii tadcuuna aad baryaysaan ilayhi xaggii, in shaa hadduu doono, wa hadduu doono. Saasaa leedahay. Damiirkaas oo ilayhi ku jira ayaa maxaan ku raabit ka ah maadaan mawsuuladan ka dhigin. Bal iska dhaafe, iyaahu asiga keliya aad tadcuuna, iyaaka nacbudu, iyaaka dii waa tii waay. Bal iska dhaafa, iyaahu asiga keliya aad tadcuuna, tadcuunadaas ayaa laga soo hormarshay leena xasri waa asiga keliya aad tadcuuna baryaysaan. Fayakshifu waa faydaya, maa tadcuuna waxaad ka baryaysaan, ilayhi xaggiisa, inshaa hadduu doono. Watansawna waa halmaamaysaan, maa tushrikuuna waxaad Ilaahay la wadaajinaysaan oo daraysaan la wadaajinaysaana waa halmaamaysaan, waa ka tegaysaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: walaqad arsalnaa, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, laqad xaqiiqe arsalnaa waanu dirnay, ilaa umamin min qablika, adiga hortaadaanu dirnay, fa akhadnaahum waa qabannay. Fa akhadnaahum meesha waxaa ku jirta marka fakafaruu bihim, way ku gaaloobeen, fa akhadnaahum isla markii waa qabannay, bilba'saa'i xaalad dhibaato leh ayaan ku qabannay, xaalad baas leh, bilba'saa'i xaalad baas leh iyo wadaraa'i xaalad dhibaato leh. Culamada qaarkood waxay ku fasireen bilba'saa'i waxaan maxaan ku rahdaa qaajo, bilba'saa'i qaajo ayaan ku qabannay iyo wadaraa'i jiro, daraha juuc ay ku fasireen, ba'saana waxay ku fasireen maxaan ku rahdaa bilba'saa'i juuc ku fasireen, wadaraa'ina almarad ay ku fasireen. Laakiin waxaa ka guda weyn inaad tidhahdo fa akhadnaahum waanu qabannay bilba'saa'i xaalad dhibaato leh, xaalad baas leh, iyo wadaraa'i xaalad dhibaato leh. Wax badanaa soo gelaa markaas. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuuna, Ilaahay inay u tadarucaan ay noqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta iyo markuu keenayo addoommanku inay asiga xasuustaan uu rabya, aysan dhihin caadi waay, roobku waa maqan yahay oo samarkan waa laisla yaqaanaa, 6 bilood oo maqnaa jiray, macruuf waay. Inaad tirada la diidan yahay, inaad tirada Ilahay roob noo keen, waqti kasta wuu Ilaahay keeni kariyaa, inaa Ilaahay yaa roobkana dejiyey, asaana hadda maxaan ku rahda la maqan, asaana keeni kara in la yidhaha la rabaa, oon la dhihin hay-adaha gurmadka hanoo soo gurmadaan, roob la'aanaan ugu dhacday, abaaraan ugu dhacday, waa kaasa. Taasaa nagala diidaya. Marka waxaa Ilaahay rabbiya subxaana wa tacaala in markuu ku qabto ba'siga iyo daraha inay noqdaan addoommankiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falowlaa maa id jaa'ahum markuu u yimaado ba'sunaa cadaabkeeni tadaracuu ay tadarucaan.
Isdulleeyaan, Ilahay isku dulleeyaan maysan dhicin. Walaakin loo noqoyay qasad quluubuhum, quluubtoodaa qallashay. Wazayana lahum shaydaanuna waa u qurxiyey, maa ay ladii kii u qurxiyey, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa shaqaysta, yacmaluunahu. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: falamaa nasuu, markay ka jeesteen, maa dukiruu bihi, markii lagu waaniyey. Nisyaankan waxa waaye falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markay ka jeesteen, acraduu, alciraadu watark. Falamaa nasuu, markay halmaameen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, fataxnaa, waa furnay, calayhim dushooda, abwaaba kulli shayin, shay dhammaantiis ayaan u furnay. Waala farahu ka qaaday Ilahi subxana wa tacala. Soo ma arkaysa, faraha laga qaaday. Nabigana waxaa ka sugan calayh salaatu wasalaam xadiiduu soo saaray Imaamu Axmed fii musnadihi: haddii aad aragtaan, maxaan ku irahda, addoon Ilaahay caasinaya oo macaasi ku dhex jira, haddii haddana Ilaahay wuxuu riba siinaya, maxaan ku irahda, ilma ha dhihin, maal ha dhihin, caafimaad ha dhihin, oo Ilahay ku shubaa subxaana wa tacaala, kaa maal badan oo kaa caafimaad badan oo kaa, maxaan ku irahdaa, aqoon badan, waana caasi, waa mushrik, waa, maxaan ku irahda, masiixi. Soo ma arkaysa, nabigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, waxaa waaye waxaas nicamtaas Ilaahay siinaya istidraaj waay, istidraaj waay. Soo ma arkaysa, wanaag ma ahan kale. Tii waay marka dhegeyso. Markaasuu aayaddaa nabigu akhriyay calayh salaatu wasalaam markuu xadiidkaa sheegay: falamaa nasuu, markay ka tageen, markay ka jeesteen, markay halmaameen, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, fataxnaa, waanu furnay, calayhim korkooda, abwaaba kulli shayin aan u furnay, xataa idaa farixuu, markay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey ay ku farxeen, akhadnaahum, waanu qabannay, baktatan, si kedaan ku qabannay, fa idaa, isla markaas, hum ayagu mublisuuna waaye kuwa quusanaya, ay aayisuuna waaye kuwa quusanayo oo ka quusanaya gargaarka Ilaahay. Ilaahay inuu u gargaaro waa ka quusanaya markaas, ilaan waa la hayaa. Soo ma arkaysa, fa idaa, isla markaas, fujaa'iye waa idaadan, hum ayagu mublisuuna weeye kuwa quusanaya. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: faqudica, waa la jaray, daabiru lqowmi, qowmkii ciribtiisaa la jaray, aladiina, qowmkaasoo dalamuu dulmiyey, waa la cirib gooyey marka. Soo ma arkaysid, inta loo dhigay oo la fasaxay oo, maxaa ku teknolojiyadii, amnigii, xoolihii, wixii loo fasaxay, ee markay dhaheen wallaahi maskaxdaan, caqligan aan ku keeno horumar, horumaraa la gaar, horumar haddaan maxaan barwaaqo u baxna, markay yidhahdeen ayaa Ilaahay qabana subxaanahu wa tacaala, waa la baaba'shay. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi: faqudica, waa la cirib tiray, faqudica, waa la gooyey, daabiru lqowmi, qowmkii kii u dambeeyey, aladiina, kuwaasoo dalamuu dulmiyey. Aahe, marka saas hadday tahay, dad mushrikiina ee gaalaa Ilaahay gam hadduu ka dhigo, soo Ilahay kuma mahadsan? Ilahay ku mahadsan yahay. Walxamdu, mahad marka, lilaahi, Allay u sugnaatay. Kullu lxamdi, dhammaan xamdi oo idil, lilaahi, Alla iskaloo mutaystay, asaa xaq u leh Ilahi subxana wa tacala, asaa xaq u leh xamdi oo dhan, asaa xaq u leh. Maxaa yeelay inuu, maxaan ku ahlaka dhaalimiin, rusushiisa iyo mu'miniintana waa u hiiliyey, soo ma? Rusushii uu soo diriyey iyo mu'miniintii rumeeyeen na waa u hiiliyey, way ku farxayaan. Marka ninka madaxa kaa garaaci jiray ee ku dili jiray ee kaa ray jiray, haddii Ilaahay kaaga guulaysiiyo ee baabi'iyo, gacantaada ha ku baaba'sho. Bilaal fiiri, Bilaal ninkii inta ka saari jiray xabadka, inta maka uu soo bixiyo bannaanka markii duhurkii la gaaro, ee gubi jiray, cadaabi jiray, ee uu dhihi jiray axad, axad, axad uu ku hay, ou ghaswatu Beder ku hay laba sanadkii labaad markii dowladda la dhisay, ghaswatu Beder, soo ma arkaysa, gacantiisuu ku dilay, soo kuma ceel bixin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa la cirib tiray madaxweyntii Umaya ha dhihin, ninka la yidhaha Cutba, Shayba, Abijahl, dadkii dadka cadaabi jiray dhammaantooda asxaabadu gacantoodii ku laayeen, gacantooday uga argoosteen. Walxamdu lilah, saas waa. Faqudica, waa la gooyey, daabiru lqowmi, qowmkii ciribtiisii la jaray, aladiina, qowmkaasoo dalamuu dulmiyey, shirki iyo macaasi ay ku dulmiyeen. Walxamdu mahad lilaahi, walxamdu mahadoo idil lilaahi, Alla u sugnaaday, Allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.
الله.